Waa xilli deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday horumar baaxad weyn oo dhinac kastaba ah. Waa xilli shacabkii deegaanka ee xoolo dhaqata reer guuraaga ahaa ee u hayaami jiray hadba meesha daruurtu ka horto laga dhigay xoolo dhaqata beeraley, iyadoo looga faa'iidaynayo biyaha cerka, dhulka iyo weliba webiyada. Waa xilli dhallinyartii deegaanka ee bilaa camalka ahayd loo sameeyey shaqa abuur, iyagoo isugu xidhan iskaashatooyin, lana baray xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waa xilli shacabka deegaanku ay fahmeen cadowga keliya ee ku hadhay inuu yahay saboolnimada, hal meelna ay uga soo wada jeesteen sidii ay u tirtiri lahaayeen, iyagoo garab buuxa ka helaya xukuumadda deegaanka. Waa kormeer lagu soo indhaindhaynayo sida ay isku beddeshay nolosha dhallinyartii dhowaan ay xukuumadda deegaanku u samaysay shaqa abuurka, oo uu horkacayo afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxa arrimaha xisbiga ahna wasiirka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirka xafiiska TVET-ka, Mudane Naasir Xasana, mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga. Inta ay mas-uuliyiintani ku jireen kormeerkooda, waxay booqdeen goobaha lagu naaxiyo xoolaha sida looda, adhiga iyo weliba goobaha kala duwan ee lagu beeray calafka wax soo saarka beeraha, taasi oo ay dhammaan u bogeen sida degdega ah ee durba looga manaafacaaday, iyadoo hadda uun ay ahayd markii dhallinyartani la amaahiyey lacagaha. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanan u iminay inaan booqanno shaqaabuurkii xisbigeennii iyo xukuumaddeenna u samaysay dhallinyaradeenii miraheedii. Maanta xoola waa kaa, idax waa kaa, ari waa kaa, loodna waa kaa, ukunna waa kaa, digaagna waa kuwa. Saas haddii aan soconno kolley maxaan ku rahaa degaankan populationkeedba ama xisbigeennii sagaal kililba waa intii shaqa haysay oo intii haynan. Haddii saasaan soconno muddaa gaaban gudaheed saboolnimaan ka baxayna.
Bil baa ka soo wareegtay maantana inay wax soo saarkooga halkan inta xukuumaddu timaaday ka isbato. Xilliga waxay ku tusaysaa xukuumaddeenna isku filaanshihan rajaynaynay inaan 3 bilood gudaheega ku gaadhnay. Maanta halkan aad arkaysaan waa ciyaalkii xoolaha naaxiyey oo maanta halkan carafadii looga isbanayo. Xilliga dhammaan mas-uuliyiintana afhayeenka ugu horreeyo dhammaan xoolihii wada gateen, taa oo ku tusaysana haddaan annagu suuqi isku noqonno inaan maadarta wakhtiga gudaheega laga gaadhi karo.
Waxayna guud ahaanba mas-uuliyiintii samaynaysay kormeerku ay halkaasi ku iibsadeen neefaf adhi ah oo la naaxiyey iyo ukumihii digaagga ay dhaqanayeen iskaashatooyinkani, iyagoo intaasi kadibna ugu baaqay shacabka kale ee deegaanka inay ka faa'iidaystaan fursadahani oo ay iibsadaan xoolahani wakhtiga la geliyey ee la naaxiyey, maadaama oo ay soo dhowdahay ciiddii Carafada.
Xukuumaddeenii oo shaqaale dowladdan lasoo yeero, sidan ha booqdaan, sida haddaan iibsanna iibsadaan dhammaantoon. Kolley meeqa neef la qali ciid Arafa eh? Guriga Soomaalidana la qali gurub mid ama laba ama saddex bas. Dhammaanteen aan iibsanno. Aniga midaan iibsaday, tan kalena ku darsani.
Guddigii joogtada ah, afhayeenkii baarlamankii, xisbigii, maamulkii magaalada dhammaan wada socdo oo arkaya maad aragtay oo u soo halkaa wax kalena uma soo marin dhalinyarta dhiirigeliyaan ayna ka iisbadaan, maadaama carafadii ay ka hadhay, hadduu Ilahay yidhahdo toddobaad ay ka hadhay, inay ka iisbadaan halkan u soo maray. Maanta waa mahad Ilaahay. Xilligan waxaan leenahay arrintan waxay u tahay waa guusheennii koowaad een maad aragtay oo aan gaadhno.
Dhinacooda qaara ka mida dhallinyarta ee xukuumadda deegaanku shaqa abuurka u samaysay oo aan geestooda waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay durbe ka faa'iideen shaqa abuurkii ay muddo yar ka hor u samaysay xukuumaddu, taasi oo ay hambalyo iyo mahadnaq ballaadhan ugu soo jeediyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee mar walbaba ka danqada baahida shacabka iyo dhallinyarta deegaanka.
Iskaashatooyinka digaaga ayaa soo saaray. Marka halkan waxay muujinaysaa ballanqaadkii aan horey u muujinay oo ahaa in isku filnaansho dalkeena uu gaaro. Haddii dhallinyartu ama ummadda ay tashato, horumar baa la gaarayaa. Xoogga dal uu leeyahay waa dhallinyar weeyaan. Dhallinyartan maanta halkan waxaan ka caddaynay inaan dhaqaalihii nala siiyey aanu maantay wax soo saar la arki karo aanu maantay aanu keennay.
Waxaan nahay dhalinyaradii loo sameeyey shaqa abuurka oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidaad hadda aragtaan, waxaan soo iibinay xoolihii, xoolo yaryar baan soo iibinay. Waayo, maxaan ku dhahay, waan naaxinay. Maalinkii 4 gram baa la siiyaa oo raashiina. Waan naaxinaa, waa la hagaajiyaa, waa la raacaa. Wakaa xoolo waaweyn bay noqdeen, maasha Allah. Madaxweynaheena sharafta leh Cabdi Maxamed Cumar baan u mahad celinaynaa, kor noo qaaday ka dhalinyaro ahaan annaga kor noo qaaday, noo sameeyey shaqo abuurna siiyey lacag. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad buuna u mahadsan yahay madaxweynaheena.
Qorshayaasha ay xukuumadda deegaankeennu qaadatay sanadkani cusub ee 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa ah qorshayaal si deg deg ah looga baxayo saboolnimada, laguna soo celinayo isku filaanshiyaheennii hore, iyadoo la qaadayo jihooyinka ay xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay u dejiyeen shacabka deegaanka si loo cidhibtiro saboolnimada.